Yaabaa anigu waxaan la yaabaa gabar timaheedu madaxeedu qaawan yahay oo laabteedu qaawan tahay oo haddana dhaqan xumo ka sheekeynaysa oo haddana gabar kale wax ku leedanaya waa dhaqan xun tahay. Marka I don't know, anigu waxaan aaminsanahay anigu TikTok aaladan waa aalad qof walba meesha ka joogo, qofka ixtiraam daran, qofka qabyaalad yaqaana, qofka eeb daran meel buu ka joogaa. Qofna wuxuu ka joogaa dhanka siyaasadda, qofna wuxuu ka joogaa qof ganacsi ah. Anigu waa iska jooga, waa iska dhex joogaa, ganacsi yar baan iska leeyahay, laakiin waxaan jeclahay inaan qof walba oo ii yimaadina ama inaan tixgeliyo oon akhlaaqdayda iyo ku sharfo, isaguna igu sharfo, oon soo dhaweeyo. Laakiin inuu hadal iga tago ma jecli, waayo haddaan maanta anuu isxumeeyo oon isqaawiyo oon akhlaaq xumo, aday ku saameynaysaa. Balaago gabar Soomaaliyeed maanta nuur Soomaaliyeed baa tahay, way ku saameynaysaa, ma kaftami kartid, nadeertaaba qaawan baa la dhahaya ama sharaf dara. Marka anigu waxaan jeclahay inaan is ilaaliyo, aada is ilaaliyo hadalkayga in laga amaan helaan jeclahay, dadkuna aan ka amaan helo.
Okay, you're right, waa saxan tahay, taas waa kugu ixtiraama, laakiin hadda dadku waxay soo qorayaan hadda ka hor farta Xaaji caysay, gabadha cayse maa jirto?
Weligay qof ma caayin, nolosh farta Xaaji weligay ma caayin, ma xaaraam caleyk, weligay qof ma caayin anigu.
Okay, hadda maadaama ha okay, waa master, maadaama hadda madaxweyne ciyaal Xamara hor joogta Black Mamba, barasho wanaagsan. Horta hore gabar iska afgaabanata, qofka libintiisaa la siiyaa. Aniga wejigayga markaa akhrisato maxaa kuu soo baxay? Ma nin dadka caayaa, ma nin ixtiraam lahaa, ma nin respect lahaa, ma nin taageero lahaa? Aniga waxaan rabaa hadda waa ku qiimeynaa, because agtaada waxaan ka ahay wejiga qofka biniaadamkana akhri kartaa fiican, laakiin markaa ay akhriso brimo asxaabta gabadhan 800 oo daawanaysa follow gareey, waa sheekaysanayna. Marka haddii akhriso maxaa kuu baxay? Laakiin maxaa kuu baxay wejigayga? Ma qof xun, ma qof fiican, qof iska kaftan badan, qof dadka soo dhoweeyo, qof aad jeclaa karto, qof tiimkiisa aad ku biiri karto, maxaa is leedahay? What do you think?
Horta aad baan u salaamaya ciyaal Xamar, dadkii layga beeray aad baan u salaamayaa. Xamar ha noolaato, Soomaali Xamar ha noolaato. Laakiin adiga markaan ku fiiriyo waxay leeg tahay nin ah meesha rabo ka xiri kara, meesha rabo ka xiri kara bay leeg tahay. Haddii qof aan u yimaadana ku biiraya, haddii qof wanaagsanna ku biiraya, no face ah, no face ah, meesha rabo ka xira ay leeg tahay. Marka ninkaas ay leeg tahay, laakiin I don't know kadib, laakiin markaan ku fiiriyey no face, nin shooladiisa aan loo soo dhawaan karin baa tahay, meesha doona ka xira.
Ha, laakiin waa fiiris nin shooladiisa loo soo dhawaa karin.
Ah, nin shooladiisa aan la qabsan karin bay leeg tahay, laakiin haddii lasoo kululaadana qofka dhimbilo ka duulayaan.
Oh, waaba akhrisaba.
Ha, laakiin nin lala socon karo, asxaabtu isku wadi kara, marna kala diri kara.
Oh yeah. Laakiin hadalkaas dadka waxay u fasirayaan inaa meel kale iga aragtay, maybe Facebook, maybe fiidiyoyaal lasoo jarjaray.
May, may. May, anigu weliga kuma arkin, real kuma arkin, weli kuma arkin. Anuu aaladdan waan ku cusbahay, aaladdan waan ku cusbahay, ma soo galgalo.
Ha, ilma adeerada hadda iyo qora cadnaa model iyo yar kaloo MJ Killer ay dhahaan oo ilma adeerada waxay leeyahaan maqaaro run umootaya arrinkan. Marka reer Qardhoodka afkii dadku macaaniyana la maxaa ka jiro?
Maya, waxaan malaynayaa waxaan qofku waa si, laakiin anigu dadka hadda sheegaysa oo dhan mataqaana, anigu ma kala garanayo, ma kala garanayo, waa layga badiya.
Hadda firim waa dhaqaysanaysaa he.
Ma dhaqayso, ma dhaqe walaal, ma game la ciyaarta, game maba gaaran, maxaa game la dhaha maba qaare. Fiiri marka mid baa kuu sheegayaa Balaago, horta barasho wanaagsan inaad soo Wiil Soomaaliyeed baa tahay, ku farxan wiil Soomaaliyeed baa tahay, laakiin adiga laftii aaladan dhinacay kaga jirtaa, dhinacay kaga jirtaa?
Barasho lama barasho lama. Walaa horta hore aaladan anyway iyo any Facebook ku joogaa, maadaama hadda nin madaxweyne aan ahay, nin gabdhaha fahmi karo, ii sheeg ragga la jaan qaadi karo, qofba si uu ku joogaa, laakiin nin iska kaftan badanna waa ahay aniga, waxna waa falanqeeyaa, gamerna waa ahay, challenge-yada waa ka qayb galaa, siyaasadda waa ka sheekeeyaa, daraamooyinka, fuustooyinka. Marka wax badanoo meesha aan ka hadlay way jiraan, sportiska, nin jokera iska ahay, yacni nin aaladan u baahan tahay oo hadli karo.
Laakiin Aaladda lagu yaqaan inaad ka joog karayso aaladee jookraga, aaladee kaga jirtaa, dhinacay kaga jirtaa, aad ku caddahay oo lagu yaqaanaa, aadan ka maqnaan karin?
Markaa geemka falanqeynayo kale.
Okay, sax, waa si wanaagsan. Laakiin aaladda intaa ku jirtay laakiin aaladda intaa ku jirtay wixii kugu la yaabka badnaa muxuu noqonayaa, Balaago?
Dhinac dhiiqada dhinac dhiiqada waa ku joogaa, laakiin
Kugu la yaabka la yaabta ilaa hadda aad isweydiisid.
Qof muslim kula sheeganayo diin islaamka caynayo.
Sax.
Waa wax adduunka ugu la yaabka badan, sooma? Wax kaloo ka yaab badan ma jiro.
Ma jiraan, haa.
Ha, marka aaladan wax badan oo aniga aan ku joogo, Oo aan iska falanqeeyo, aan karkariyo oo buuq aan u abuuro way jiraan, laakiin hadda su-aasheedu waa fahamtay sooma? Laakiin
Waa ku fahmay, hadda ku fahmay.
Ha, jawaabteeda ha. Marka walaahi thank you so much, wax badan iga dhex akhrisay in waxaa tiri meel walba ka xiri karo, ii sheeg, dad walba la kaftami karo. Dadka qaar markaa caan tahay dadka kale way yeesaan, laakiin aniga haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil Soomaaliyeed tahay, mar walba waa kusoo dhaweyna. Ani mar walba waa lay dhaleecee, waa layga banaan baxaa, waa lay caayaa, waa lay ammaanaa, laakiin ani nin raganimadiisa aaminsan iyo qadiyadiisa iyo meeshuu ka soo jeeday iyo taageero oo leeyahay aaminsan ah.
Laakiin balbalaaga waxaan aaminsanahay, mataqaana, haddii lagu maago, haddii lagu caayo, ha u joojin naadir, keep going, ha u joojin. Weligaa qofku caayaya dib ha u fiirin, hore uga soco, waa lagu daalayaa, waa lagu daalayaa. Laakiin mid ku dar, weligaadna qof ha maagin, ha caayin, laakiin iskala habba dhex meel uga xir, laakiin ha maagin. Waxaan kala daarmayaa maanta saalan ku siinayaa: weligaa hooyana qof caayina ha la saaxiibin, qof diin caayina ha la saaxiibin. Hadduu hooyada caayo ama hooyo Ismaaciil caayo, blocks ka saar, yuu ku fidmayn, waa dembigeeda waa la wadaagaysaa beri ka maalin. Anigu waan iska ilaaliyaa really.
Oh yeah, thank you, thank you.
Yeah,
Waa best advice ay siiso, waa mahadsan tahay. Advice badan iyo ra'yi badan oo kale laysii way jiraan, laakiin hadda thank you advice-kaaga wax fiican ay ii sheegay. Because waxaa tiri qof hadduu ku caayo balaagu hala caytamin. Laakiin ogaa qof bilaadan aad tahay, hiidkana ku gaari karo, dhiig aad leedahay oo sometimes aad xanaaqi karto. Taasna ku dar. Laakiin inta nin rag oo isceli karo aa isceliya aniga. Inta nin rag oo isceli karo. Because ninkaan
Maya, hadduu nin reer kula gogoosto, la gogoosto, laakiin hadduu mar hooyo caayo, ha ka daba hadlin, iska deg, aduu ka tag ama waa la caayoba, laakiin
laakiin adoo hooyada anoo ka tegi karo, waa ku dhamayn, anoo ka tegi karo nin hooyada caayay. Soo lama dhigi karo, laakiin ninkaas wuu baqay, hooyadiis ma daafici karo.
May, ka deg, jasaaka Allahu khayran dheh. Wallaahi baa ku tusaalaha iga qor maanta, tusaalaha gabadha birmos, tusaalahan ku dhahay nin hooyada caaye haddaa ku tiraahdo jasaaka Allahu khayran, ninkaas waa ku imaanaya, arag, waa ku imaanaya, saaxiib yaraa lagu dhahaya. Hooyada ma ku caaye, jasaaka Allahu khayran, uga deg, ka tag, ka tag, ka tag, wuu ku imaanaya ninkaas. Adduunku waa day by day. Ya maalin buu dhahaya, saaxiib balaag, maalin buu iga raali noqo, maalin baa hooyada caayay. Waa qisadan arkan, waa gabar ku dhacdan, waa arkay gabar intay gabar cayday, waxaa ku naaya us hala ha u jawaab baan ku waxaa ku tara jasaaka Allahu khayran. Maalmo kadib anagoo galaas kasoo baxnay, waxay tiri, naa in adeer iga raali noqo, hooyada baan caayay. Anaa wax ku yiri, hebloy, ha u jawaabin, ka tag, ina keen, anaa gacanta qabtay. Maalmo kadib bay ugu timaad anagoo banaanka jaamacadda marayna, bay tira, inaad iga raali noqo. Anigu waan arkay qofka qof caaya ka tag, qofka diinta caayana ka tag, hala hadlin, ha u jawaabin, asaga kuma ku bari doon, lugaha guran doonaa.
Okay, hadda TikTok adiga ma ku cusub tahay mise waa isticmaali jirta?
Waan isticmaali jiray, waxaan soo gelgeliya ka tagaa.
Okay, su-aal kalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga haddii lagu caayo saas ma u jawaabtaa?
Aniga haddii la caayo, maxaa lama hadlo qofka, jasaakal khayran bana waan dhaafa, waan ka tagaa. Waayo aniga hada afkayga kan, maadaama aan maalin walba saliga nebiga ku qabto sal Allahu alayhi wasalam, istakfirullah akhrisanayo, afka kan cay kama cay karo. Afaa nebi sal Allahu alay wasalam kusoo qaaday qofku ma caayi karoba, maba caayi karaba. Aba afkan wax fiican baan baray, anigu waan iska ilaaliyaa, waa ka taga qofka hadduu i caayo, hadduu maago, waan ka tagaa, xitaa uma jawaabo.
700 oo daawanaysa, hal mar gabadha u taga, follow gareeyaya. Okay, aaladan ma qaybta businesska ka joogtaa mise waa iska soo gashaa?
May, waxaan ku iibiyaa sometimes, waxaan ku iibiyaa wax yarkaan hayo waan ku iibiyaa. Lakadeer ganacsi waan iska daayay. Waxaan doonaya inaan kusoo biro tiimka, inaan iska soo galgalo marmar intaan ku laabanayo magaaladeedii.
Okay, ma laga yaabaa inaad game dheesho?
Maya, malay maayo, geemaba aqaanba, haddii laga bada kor su-aal la weydiiye ka waran.
Okay, qof ma jiro uurka hooyadiisa cilmiga kala soo baxay, wax walba waa inaad baran kartaa.
Ma jiro, ma jiro, haa, sax, aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa maanta wax badan inaad qarinayso, qof faraxsanaad tahay, qofka qosolka badanna inuu faraxsan yahay Soomaalidii u malaynin. Hadda maadaama Ismail badan uu kaa, maadaama hadda Ismail badan uu kaa muuqdo oo aad iyo aadna ay soo jiidatay, qof ixtiraam la aad tahay oo respect lana aad tahay, hortaas waa kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Laakiin qof walba qoslo ani waa arkaa, ani nin iga qosol badan adduunka waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin aad aad u qosol badan, laakiin waxbaa ku qariya. Qofka hadduu qosol badan yahay micnihiisa maa inuu faraxsan yahay, ma faham? Marka Aaladan inaad ra'yi ku joogto waaye, inaad game dheesho, inaad dhooqaysto tahay, inaad wax karkariso, inaad tiim daraamada aa gasho, qaybta diinta inaad gasho, wax badanaa jira, ra'yi badanaa meeshaan jira.
Aad iyo aad.
Marka waxaan hadda ku dhahayaa game ma rabtaa inaad dheesho? Aniga game hadda anoon rabin inaan ku weydiino. Marka waxaan rabaa inaad barato, beri ka maalin gabdhaha la kulmi kartaa. Game ma aqaan haddaa dhadaba, marka waa lagula yaabaa, waxaa leeyahay naagtan horumar ma laha miyaa, indhaha uma fiiqna miyaa?
I know ereyo badan hadda maanta ani afkeyga aanu kuu qalmin inaan ku dhahna ma rabin. Marka naagaha qaar iyo gabdhaha qaar xisaab kale isku dhufsanayaan, ma fahmi?
Sax.
Ha, marka hadda ma laga yaabaa TikToka inaa iska dhaafta adiga?
TikTokta hawa iska dhaafi kara, waa ka maarmi karaa, waalada ka maarmi karo, laakiin waan jeclahay inaan soo dhex galo oo dadka soo dhex galo, iska sheekaysto, waan jeclahay, like waan jeclahay, inkastoo aan
Okay, su'aalo private oo xoogaa qosol ma ku weydiin karaa like?
Su-aalahan marka waa cadowga, su'aalo yihiin wanaagsan weydii, aan mustaqbalka iyo futureka iyo wax u dhimeynay gabarnimadeeda iyo sharafteeda way weydiin kartaa, soo daa, kaaga jawaabayaa, laakiin isku day inaadan wax sharafteeda hoos u dhigin.